أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم كما صليت على إبراهيم وعلى آله إبراهيم إنك حميد المجيد. حسبنا الله ونعم الوكيل، لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. الله الله ربي لا أشرك به شيئا. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waanu ah Maama Malyuun oo gurigayga jooga habeen nabad, caafimaad, barwaaqo, qayla la-aan, shida la-aan. Gurigaas waxaan u dhistay inaan ku nasto oon Ameerika kaga nasto. Alxamdulilaah, Ilaah subxaana wa tacaala ayaa iska leh nabadda iyo noloshaba, Allah iska leh. Maasha Allah, nalalkaasoo dhan waa babedelay, nalal baa weyn baan ku wada xiray. Meeshii xoogaa mugdi mugdi bay noqotay. Guriga dhan waxaa la rabaa in laga dhigo wada nal. Xaafadda maroodi baa baabi'iyey. Maroodi ninkii la oran jiray ayaa baabi'iyey oo ku tuntay. Marka alxamdulilah, gurigayga wuxuu ku nabadgalaa Ilaahay baa ii nabadgeliyey. Masaakiinad baan ahay kow. Marka labaad, gurigaygu nal buu leeyahay. Guryaha nalal gashada. Dadka guryaha maroodigu ka burburinayo, lacag kasta ha kaa baxdee, gurigaba lacag baa kaa gashay. Guriga waxaa gashataa nal gasho, oo nalku waa ku kor saaran yahay ama waa kuu dhow yahay. Guriga nal gasho. Nalalkaas faraha badan ayuu maroodigu ka cararayaa. Anigu maalmahan waxaan ku jiray waaye dhaweyto xoogaa buuqa iyo shido iyo xanuun iyo waxyaalo badan. Wax walba waa qadarta Ilaahay, laakiin waxaan bartay horta dad inaa iska celisid mooyaane dad ma xishoodo. Ama dhal, ama ha kula dhasho, ama ha ku qabo, dad waa iska celin. Dadku kumale wanaag, nabadda iyo aamuska iyo dadku kuma lahan bahalkii, nabadda kuma haystaan. Laakiin nabadda waxay ku fiican tahay inaad qofka iska celisid, oo markaa iska celisid yaa ma waxaa helaysaa nabad iyo nololba waa helaysaa. Haddaadse iska dulqaadatid ama kaa dhashay aad ka xishootid wax kasta. Midda kale, Soomaalida dumarkeeda rag waxba ma oga. Waxa dhintay oo ba'ay oo hoogay horta waa dumarka. Waxa iscaaya oo isku mashquulana waa dumarka. Nimaan ciyaalkiisa iska celin, naagaan ciyaalkeeda iska celin, naago kale iskama celiso. Gabar ha noqoto, wiil ha noqoto. Anigu saddex baan dhalay oo saddexdaba ceeb hadday leeyihiin iyo wanaag hadday leeyihiin baraha bulshadan keena. Sababtaan u keenayna waxaa weeye, dee anigu hooyaana xaq baan leeyaha. Single mother nimaan kusoo koriyey ilmahayga iyo rafaad. Social mediaha igu aragteen intiina badan, waxba igama taqaanin. Laakiin haddaad rabtaan inaan anigu aamuso, anigu aamusi maayo. Honno honno, hadal maaha, hadal maaha, hemberirse arag maaha, arag maaha, honno honno. Waxaan hunno hunno u dhahaa waa mugdiga in lagu hadlo iyo indhaha aan waxba laga arki karinin. Waxaa idiin sheegaa, caafimaadka wuxuu ku jiraa waxa aad qabtid inaad qarsatid. Wiil kaa xishoon waayey ama gabar kaa xishoon weyday, haddaad tiraahdo anaa ka xishoonayo, horta weligaa meel ma gaaraysid. Anuu gurigaa yarkaa waxaan u dhisay saan maalin walba qol ugu darayo. Awal meeshaas jikaan ka rabay iyo musqul bannaanka ah. Jikadii waa ka bedelay because waxaan ka dhigtay hal qol baan ka dhiganaya insha Allah. Gudihiisaa in soo tusaya, hal qol ayaan ka dhiganaya. Waa la ii rinjiyeeyey, rinjiga maanta lagu dhameeyey. Meelo meelo yar baa wax ka dhiman yihiin. Musqul baa iigu dhex taalla, musqushaasna waa hagaajinayaa insha Allah. Musqushaa markaan hagaajiyo baa waxaan ka dhigayaa meel aada u qurux badan buu ii noqonayaa qol. Meeshaana barandaa u samaynayaa. Anaa waxaan tusi doonaa gurigan oon ka dhigo qasri, gurigan oo aan qasri ka dhigo, gurigan insha Allah oo aan qasri ka dhigo ayaan idin tusaya. Channelkayga haddaad daawataan, subscribe-ka. Maxaa daa ka uraysa? Maxaa sun ka uraysa? Oh wow, waa kana qolkii, qol buu ii noqday. Okay, halkaana awal closet baan rabay inaan ka dhigto, hadda musqul baan ka dhiganaya. Qol 3 mitir ah iyo xoogaa yar ah iyo musqushiisiyo gudaha iigu taala. Waxaa dhan rinji baa la wada marinayaa. Guriga rinjiga waa lagu dhameeyey, alxamdulilah.
Mutuleel baa halkaas lagu dhejinayaa derbigaas. Waxaa dhan waa la habaynayaa, kana rinji baa la marinayaa. Insha Allah wuxuu noqonayaa kii keliya ahaa muu noqonayaa haddii Alla idmo, kii hee kii keliya ahaa. Marka qol baan ka dhiganayaa, ama anigu aan dego ama martida aan degsado. Kolley maalinba markaan guri ku daro oon qol ku daro oon wax ku daro, kolley guryo badan baa iiga soo baxay. Halkaas lama taabanayo, waa meesha guriga weyn laga dhisi doono insha Allah haddii Ilaahay idmo. Sidaasaan waxaan idinku sheegaya, maalin walba markaad shay dhisatid oo maalin walba wax yar samaysatid, subaxa dambe waxaad arkaysaa adiga oo bahalkaysmay. Geedkan waa basbaas, Hindiyaa laga keenaa. Yaa waa basbaas, basbaaska Hindiyaa la dhahaa. Waa hot, wuu ka kulul yahay kan kale, wax ka kulul lama arko. Marka halkaas markaa iska joogtid oo shidal adahay oo qaylal adahay oo buuq la adahay, wiil yarood usoo asxaan suubisay ama gabar yarood u asxaan suubisay, markuu isku dayo noloshaada inuu qashqasho, hadduu ku qaniina waa la qaniinaa, hadduu kugu hindhisana waa lagu hindhisaa, hadduu kugu aabiyoodana waa la iska celiyaa. Geedahaasna waa soolaro, kuwaasoo badan baan rabaa guriga inaan ka buuxiyo, oo kuwa bannaanadan aan rabaa iyagana inaan soolaro badan gasho, say maalinteena qoraxda u helaan, hameenkiina xaafadda u iftiimiyaan. Ha saddexdaa afartaa xabana way ku jiraan waaweynka ah. Ilaa geeskaas waagi hore waa yaryaraan jireen, hadda laba waaweyn iyo laba yar bay ahaan jireen. Hadda waxaan ka wada dhigay waaweyn baan ka wada dhiga. Bismillah. Marka nabadaasaan ku jiraa, nimcadaasaan haystaa. Hameen iyo maalinba gurigayga waa idin tusaa. Hameenkiina saanu wada iftiin u yaha oo u qabow yahay. Marka alxamdulilah, nimcada Ilaahay bixiyo waa lagu xamdi naqaa. Haddii la damco in lagaa qasana, waxa kaa qasaya waa la iska celiyaa. Wallaahi inaan asxaan u samaynayn wiil yaroon dhalay oo iga xishoon waayey, inaan asxaan u samaynaynin waa iska celinayaa. Hadday noqoto madax saarashana, halkaanba ma u yimaadeen haddaan anigu keenin. Marka wixii xun iyo wixii edab daran iyo wixii dhaqan xun iyo wixii caasi waalidayn ah, aniga waalidkay waa dhinta, haddaan caasi ahayna dhimay, haddaanu baari ahayna dhimay, laakiin hadda kuwa yagii baa taagan. Marka qof qof u joojinaya ma lahan. Wiil la soo dirayo oo reerkii dhalay ya curanaynin, waxa weeyaan wax u joojinaya ma lahan. Inay kaa fogaadaan iyo inay kula joogaan, haddaysan markuu maqlaynin inay kaa fog yihiin baa la qaataa. Laakiin waabkaan yarkaa waxaan u dhistay, mataqaanaa, gurigaan yarkaa waxaan u dhistay in anigu ku raaxaysto oon ku farxo oon ku nasto. Kanuna waa kii kale, ma fahanteen? Hadda waqti aan gudihiisa ku galo ma haayo. Markaad halkaas taagan tahay, meeshaas yartaana insha Allah waxbaan ka dhisi doona. Laakiin halkaa markaad taagan tahay oo halkaa gaariga ii yaallo oo gurigayga ka soo baxo oo kanu qol ii yahay iyo musqushiisa oo musqusha shaqaaluhu gadaal ii tahay, wax iga maqan oon maanta sheegta waa dembi. Channelkayga haddaad daawataan, subscribe-ka iyo thumbs up-ka iyo share-ka ii saara. Waanuu maamalyuuna gurigayga dhexdiisa ku dakaynaya, caafimaad qaba, nabad qaba, noo qaylo. Taraamo diyaar uma ihi, taraamo diyaar uma ihi. Qofkii waxaas wejigayga saa u galay waa intii maalmihii dhaweyto wiilkaas xunkaa stresska igu riday. Hadduusan wanaagayga iyo wejigayga rabin, odaga xunkaa aabihiisa ha soo diraayo, habar xunoo aayadiisa balaayo kusoo shubayso, soo sixirayso, naag xunoo eedadiisa Nairobi joogto soo buufinayso, aniga cidna iisoo dhowaan mayso. Gurigayga anaa iskale. Kuwii aabbahay dhalay baan eedbari ila soo doonan karin. Waa mid anigu aan dhalay oo idab daran oo igu abtirsanayno, maalin walba qabyaalad ila soo galaayo. Adeer, adduunkan waxaa Ilaahay wuxuu u baneeyey labadii ishayn weyda inay kala marto. Mar haddii la kala qaangaaray, ha la kala fogaado. Waan idin salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.